أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
Assalaamu calaykum asxaabtayda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, waxay idin tahay ba wanaagsan. Aniga subaxay tahay, morning routine ayaa idin duubayaa insha Allah. Full waaye routinekeena, laakiinse morning ayuu nooga bilaaban doonaa. Isla socod wanaagsan. Maalin walba waxaa soo gudbiyaa routinekeyga maalinlaha ah ayaa idiin soo gudbiyaa, maalintii jadwalkeyga sida uu ahaa, haddii ay tahay dhiirigelin, haddii ay tahay cunto karin, haddii ay tahay nadaafad, mar walba waxaa ku dhex jira ayaa idiin soo gudbiyaa. Soo dhaweeya. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, like ii saar. Haddaa hore noola joogto, waa mahadsan tahay. Like-ta iga iloobin, iisii share garee please, walaasha baa nahay. Maanta subaxnimo ayay inooga bilaabanaysaa. Sida arkeysaanba, waxaa karsanayaa fuul, quraac waaye. Subaxnimada markaa soo kacayba, shaqada ayaa hore ka galay, guriga ayaa soo kala hagaajistay. After thatna maxaa sameynooyahe? Quraacdii ayaa karsanooyaa. Meeshaas waxaa kusoo karsada fuul, yaanya dalacbilaasha si fiican usoo shiilay, kadibna digirta diyaarsanaa kusoo darsaday. Digirtana aaday u macaan tahay, ciyaalkan way jecel yihiin, waana ka heli doontaa haddii aad sida ani u karsatid. Aniga daracbilaash ayaa usoo karsadaa. Markaa soo kariya kadib ayaa ku daraa digirta, waana kasoo dhaqaa dheecaanka dhan ee hore u laheyd. Kadib markaa cabaar isku shiilo, xoogaa waa ka jajabshaa, qayb kamidana sideeda ayaa ku dhaafaa, waa shiilaa. Markaa shiilmata kadibna kabsarteeda, tuunteeda, barbaroonigeeda, saa ujeedaan, waxaas dhan waa kusoo darsaday. Allaahuma baarak, saa-id u macaan tahay. Haddaa tijaabisid, maalin walba inaa ku quraacatid aa ku qabanayso. Meeshaasna canjeera ayaa kusoo dubanooya. Canjeeradeeda hadda qas hadda dub waaye. Hooyo walba Soomaaliyeed subaxda markay soo kacdo canjeera ayay dubataa, ciyaalkeeda ayay ka fikirtaa, shaax kuleel ay siisataa, soo maahan? Laakiinse shaax booskiis waxaa jeclaa lahaa inaa ku bedelatiin mishaari, mishaari kuleel iyo caano. Mishaarada ayaa shaax ka fiican. Shaaxina wuxuu leeyahay maado kamid ee kafeyga oo ku jirta caleenta. Marka haddaa awoodaan, iska daaya mishaarida, karsada. Mishaarida ayaa ka fiican. Marka mishaarida booska shaaxiga mishaarida ku badasha subaxnimadii, mishaari jikada ha lagu bilaabo. Aniga waa ku bilaabaa, kadibna canjeeradaasaa kusoo xigsadaa. Marmarka qaarna waxaa kariyaa 4 saac wixii ka dambeeyo, marmarka qaarna subaxnimada ayaa kariyaa. Marka waa waqti saa ani u helo ku xirantaa, soo maahan? Marka adi lee waayo waqtigaaga. Canjeeradaas quruxda badan lehna waa ujeedaa, saas u shidan oo kor iyo hoos isku eg oo isla eg iskuna eg, gaduud kor iyo hoos kabada eh. Waa kayaa fuulkeygina saas usoo diyaarsada quruxda badan. Asagana mooskeyga iyo cabitaankeyga lagama waayo. Waxaa cunayo soomaa waa barateen. Markaani moos iyo cabitaan malaga wey karo. Biyahana faa'iidooyin badanay leeyihiin, mar walbana waa idinku soo celceliyaa. Tijaab calooshaada. Markaas subaxdii 2 galaas biyo aa cabtid subaxnimadii, waxaa arkaysaa calooshaada si iskeed iskaaga socoto, bilaa daawo, waxyaabo kale adoonan cunin. Calooshaada waa markay socotana, waa markay caafimaadkaaga joogo. Marka caafimaadkaaga iyo calooshaadu isku xiran yihiin, socodsii calooshaada. Haddaa hooyo xamilaha tahay, aaday muhiim kuu yihiin biyaha cad. Haddaa ilmo nuujinaysidna, sidoo kale muhiim ayay ku yihiin. Biyaha cad waa muhiim, isticmaala mar walba. Waxaa fiican inaa morning ku bilaabatid biyaha cad. Cadeen haddaa maalinta dhan inta kala soo cabi kartid aa iska sii cabtid. Markaa cuntada cunto ka daba cabtid, markaa oo gaas haduu qabtid, xataa gaaska xataa waa ku daynaa. Lalaba hadday jirta, lalabadaas way kaa yaraani. Biyaha cad ilaa biyaha qasan intabu Biyo markaa cabtid calooshaada way soconaysaa. Calooshaada haddii adagtahayna waxaa sameysaa biyaha qandac ka dhigo. Subaxnimo 2 galaas ka cab ilaa 3 galaas waxaa cabi kartid. Ku soco 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, 10 daqiiqo. Haddaa guriga dhexdiisa kula socoto xataa way kugu filan tahay. Waxyaabaha oo caloosha oo socodsiin waxaa ka mid ah mishaarida, babaayga, koostada, wax ayu shay oo qolof leh aa isticmaashid. Ansalaatada xataa way socodsiisaa. Aa isticmaashid calooshaada way soconayaan. Marka ansalaatadoo kale marka intaa olor ku cuni jirto oo cuntada ku cuni jirtay wax yar in ka badanaa cunay, kaligeedaan cunay, biyahana cabaysaa, way soconay calooshaada. Koostada saasoo kaleent, intaa canjeerada ku cunaysa ka badanaa cunaysaa, ayadana sidoo kale way soconaysaa. Biyo le ka daba cabis, biyo qandacab soco. Subaxdii biyo qandacab, inta kalena biyo caadiya cabaysaa. Calooshaada si fiican ay u soconay. Kulma calooshaada ee socoto, kulma caafimaadkaada uu kordho waaye. Calooshaada haddii kuusan tahay, caloosha oo weyn haddii aragtid, qof calooshiisa weyn haddii aragtidna, calooshiisa maba socoto. Laakiin calooshaada hadday socoto, calooshaada way baabi'aysaa, ayadana tartiib tartiib ay u soconaysaa. Shaaxa la isku caatay soomaan arkin, shuban uu leeyahay. Marka aduunan si oon waxyaabo dhib ku keeni kara aadan cabin oo iscaateys dhib badan aadan u marin, calooshaada socodsii si tartiiba, normal ee adoo biyo leh iska cabaysid bas, maxaa kuu diiday? Marka waa kaya aniga suugaa soo karsaday, kadibna baastaas quruxda badan leh ayaa soo karsanayaa. Baastii suugo kal iyo laab ah oo shidan. Qada ayaa la maroyaa. Cabitaanka hadaa arkaysin, qado iyo quraac uu u dhexeeyey. Marka anaga 6 saac lasoo gaaray ilaa 5 saac bar cabitaan iska qasanaa oo kusii sugnaa qadada, ma fahanteen? Waa kaya saliidda suugadu ku badanta haddaa ayaa isdheheyseen. Hadeer ayaa kusoo darsanayaa baastada. Ani suugii baasta suugaa horumarsiiyaa, bacdeenna baastada saliidda ayaa kusoo darsadaa hadhow see caraf u noqoto suugada, see baastada caraf u noqoto it means ka wadaya. Videoga sheeko kala soo dhexgeliyey. Marka ciyaalkaaga xataa haddii ku jiro mid calooshiisa adag tahay mise ay laba kaa yihiin, intaba biyaa siini, cabitaanka u badinee, timiraa siini, cambuulaa siini, bis caloosha ayadaa iska soconaysaba. Ilmaha markuu hergabka haayo haddaa siisatid wax oo caloosha jilcinaya aa siisid, hergabkaas maku dahayo, wax yaroo koobanuu ku jiraa. See marka hergabka ciyaalka waxaa ka difaaci kara liin macaanta, ukunta, digiraha, waxaa ka difaaci karta xulbada, maraqa, calooleyda, wax walba sii ciyaalka. Haduuba cunugaa ku cunayo waxaa isdhehaysid waxaana u fiican, sii calooshiisa ha u jilicdo, ha saxaroodo, dan wuu ka boodayaa. Waxyaabaha ku arkaysa dhan maba kusii arkaysidba. Allergigada xataa dadka xasaasiyada qabo kaleento caloosha fadhida way dhibaysaa. Haddaa cuntid oo calooshaada socodsiisid, ayakana nadiif waa dhaqmayaan, ayaga dhan nadiif ay noqonayaan. Marka calooshiina inaad socodsiisaan iskugu dadaala. Aniga waa kanaa markaa hooshayda soo qabsada kadib oo qadada aan soo kariyey, qolkaana soo dhexgal, qolkaana isku dhex yaacsan waa qabtay, dharkii wixii dhanaa kala habeeyey, qolkiyaa jafay, waa tirtiray, idiima tuubin intaas waa xaaqooya. Marka tirtirid ma ka gaaro oo shaqooyin badana isii sugayaan mana, waana iska nadiif oo waxaa iskoobisu u baahan yahay hal mar inaa busta laga qaado. Waa soo xaqa, kadibna waa sariirtaasaa soo goglaya, sariirtaasaa soo taagana. Go' waxaa rabay inaa asdhan ku goglo. Kadib waxaas dhaadii waa wala jiifa rabaa waqti yar kadib go-aan haaflex saar rabaa. Marka go-aana gab kusoo wada siiyaa, soo wada saarta, soo taagay. Kadibna kaas yarka cadaankaasa haafka saar rabaa. Armaajada iyo koomadiinada iyo sariirta madaxeedana waa soo tirtiray, si fiican usoo rogay. Ayadka biyihii lagu tirtiraya inaan qaataa muf soo siiyey, gacanta xoog iskaa soo marsiiya baa subax walbo waa soo marsiiya aniga, because maba jecli inay bus bus iga lahaato. Hadhowd markaa marwaxad daaro kaleento, kuleyl jiro gurigeena. Haddaa marwaxada daartid, waxaa aaminsanahay bustaas inay indhaha iyo afka iyo sanka ilmaha ka galaysa, sababtoo ah bustii marxadda ku daartid hadhow way buubuube moo maanta dhan busta. Marka ciyaalka uma fiicno, waxaa u fiican inaa nadiif ugu dhigto qolkooda, qolkooda ku hurdi lahaayeen, ku nasa lahaayeen, adiga ku nasa lahayd. Qolkaas leeba rajo iyo wax ka qabtay. Qolka haddaa hagaajisi weyse, yaa kuu hagaajinaya? Ka kac fadhiga baa macaanta, shaqayso. Qofku hagaajinaysa mala adi lee waaye, ma garatay? Subscribe, like, share. Bye bye asxaabey.